الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النوع 11، nooca 11aad oo fanigani muxuu ahaay funuuntiisa ka mid ah, almucdalu, mucdal baa la yidhaahdaa. Mucdal huwa mucdalkii bifatxi daadi, daadka kordhigii xaaluu ku dheehan yahay mucdal la yidhaahdo. Yaquuluuna waxay odhanayaan, macnaha meesha laga soo qaatay ishtiqaaqiiso wuu baraarujinayaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan acdalahu, kani waa gooyey wey, fahuwa mucdalun, mid la gooyey wey, fahuwa mucadalun, waa la gooyey weeye. Wahuwa mucdalku maa shay weeye saqada uu ka dhacsan yahay min isnaadihi, isnaadkiisa xaggii, ithnaani laba iyo fa akharu, wax ka badan. Xadiidka isnaadkiisu sanadkaa loo jeedaaye, sanadkan tixan laba iyo ka badan, ugu yaraan labo ama ka badani ay ka dhacsan yihiin, laakiin bishardi alitisaali wey, inay wada xiriiraan kuwa dhacsan. Haddii ayaan xiriirin oo midba meel uu ka dhacsan yahay, dee munqadic unbuu noqonayaa. Laakiin kuwa maqani hadday xiriiraan, markaasuu mucdal noqonayaa wey. Wayusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa mucdalku munqadicana waa lagu magacaabaa kuy. Culimada qaar baa munqadicun iska yidhaahda wey, wixii go-anba maha, waa sidii oo meel kastay wax ka dhacsan yihiin mursal ay mataqaanaa ay fuqahadu iyo usuuliyiintu ay iska marka iska dhihi jireen oo kale weeyaan. Wayusamaa munqadican, munqadican waa lagu magacaabaa, ilaan wixii wax unbaa go-ane, inqidaacana waa go-itaankiiye. Wayusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa haddana mucdalkii mursalan, soo markiis mursal baa lagu magacaabaya cinda alfuqahaa'i, fuqahada iyo wakayrihim, keyrkoodaba dheh. Fuqaha iyo keyrkoodaba waxay ku magacaabayaan mucdalkii mursal bay isaga magacaabayaan weeye dheh. Kamaa taqadama, sida hormartay aan horeyba usoo marnay buu ku leeyahay. Laakiin waayahan dambe waa la kala saaray, ama muxadisiintu sidoodaba way kala saareen wey. Mursal waxay u yaqaanaan oo lagu khasisay saxaabiga markuu go-an yahay. Munqadic waxaa la yidhaahdaa dhexda markay wax ka go-an yihiin, waxa go-anna aan laba gaarsiisnayn oo xiriir ah, hal hal uu yahay. Meelo badan baa ka dhacsanaad hadduu rabo, laakiin meel kasta hal uu yahay munqadic. Mucdalna waxaa la yidhaahdaa shayga markuu dhexda ka go-an yahay, dhexda ka dhacsan yahay, waxa dhacsanna labii ka badan ay yihiin. Mucallaqna waxaa la yidhaahdaa dhanka hore oo annaga xaggeena soo jira markuu xadiidka maaragtay mid ama ka badan ba ay ka dhacsan yihiin. Hadduu rabo sanadkoo dhan ha dhacsanaado oo imaamka iska yidhahdo qaala rasuulullah, hadduu hadda iska yidhahdo imaam Albukhaari oo kaleeto qaala rasuulullah hadduu iska yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa mucallal baa la yidhahdaa wey. Waxaa la yidhaahdaa waan rabaa mucallaq baa la yidhahdaa, mucallaq ahaan. Marka hadda saasaa loo kala xirxiray, saasay u kala duwan yihiin dheh.
Laakiin fuqahada iyo waka fuqahada waxay iskaga magacaabahayaan mucdalkan hadda labi ka badan dhacsan, waxay iskaga magacaabahayaan mursal. Dadka qaarna mucdalkii laftiisayba munqadic ku magacaabahayaan, laakiin xaqiiqada waan soo ogaanay wey, hadduu kitaabka waan soo marnayba, haddana si kale kugu dulmarahayaa dheh. Waqiila waxaa la yidhi haddaba ina qowla araawi, raawiga xadiidka warinaya qowlkiisa uu yidhi balaqanii waxaa isoo gaaray can fulaan baa waxaa iga soo gaaray uu yidhi raawiga hadduu sidaa yidhaahdo, wadalika mithaali ka qowli maalikin, ka qowli maalikin, imaam Maalik qowlkiisa way inta badan uu aada u yidhaahdo balaqanii waxaa i soo gaaray can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka inuu qaala yidhi lilmamluuki ilaa aakhirih. Hadalkaa oo kale maogta Imaamu Maalik Abi Hurayra ma arkin, lamana kulmin, waxna kama qaadin. Maxaa yeelay Abu Hurayra saxaabi wey, Maalikna taabicu taabicin wey, taabici ma aha. Waka marka Maalik inuu ka qaadaa la rabay ama Zuhri ama Naafic, kadibna maaragtay saxaabada loo gudbaa la rabay. Marka wuxuu iska yidhi balaqanii waxaa iga soo gaaray can Abi Hurayrata, dhexdan in ay wax ka maqan yihiin oo ugu yaraan hal taabici ah uu ka maqan yahay ama laba taabici ka badan bay kasii maqan yihiin unbay noqonaysaa. Ina qowla raawi, raawiga qowlkiisa xadiidka ninka warinaya, balaqanii uu yidhi ka qowli Maalikin wey mathalan ba u fiirso, balaqanii waxaa i soo gaaray uu yidhi Imaamu Maalik can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi lilmamluuki, qofka mamluuga ah dacaamuhu baa u sugnaaday sayidkiisu ku leeyahay, wa kiswatuhu marashadiisana sayidku ku leeyahay. Sidaa oo kale yusamaa waxaa lagu magacaabahayaa mucdalan, xadiidkani mucdal baa lagu magacaabayaa cinda asxaabi alxadiidi dheh, xadiidka asxaabtiisa culamaa alxadiid sidaasay ku magacaabahayaan, mucdal bay ku magacaabahayaan wey. Maxaa yeelay meesha laba unbaa ka maqan, laba waa laba way maqan yihiin, mar hadday laba maqan yihiinna mucdal wey. Waxay u badan tahay marka Maalik labadii ka horreysay ee xadiidku kala qaaday inay maqan yihiin. Matalan waxaa la rabay Maalik wuxuu ka qaaday can Naaficin oo kale ayaa la rabay, ama can Zuhriy oo kale taa la rabay, saasaa la rabay weeye. Mucdal weeye cinda asxaabi alxadiidi, mucdal weeye xadiidka noocaas, kamaa xakaahu Abu Nasr Assajziy ma naqalahu canhu Ibn Salaax waa liindibaaqi tacriifihim lahu calayhi, tacriifkii hadeba mucdalkii baa meesha yaaba daboolay weeye. Maxaa yeelay hadda xadiidkaas ee waxaa loo leeyahay mucdal weeye, labii ka badan baa maqan. Jamaaco kalaa waxay wariday can Maalikin can Moxamed ibni Cijlaan can abiihi oo Cijlaankii ah can Abi Hurayrata. Soo markays meeqa maqan? Maalik wuxuu ka wariyey can Moxamed ibni Cijlaan, Muxamedna can abiihi, aabihiis oo Cijlaan buu ka wariyey. Labadiiba waa isla maqan yihiin, labadiiba way maqan yihin sooma. Can Abi Hurayrata dhexdan labaa ka go-an sooma, mar hadday laba go-an yihiin mucdal wey. Waidaa ruwiya weeye haddii laakiin meesha hal keliya uu ka maqnaan lahaa, hadda Maalik uu hal nin keliya intuu ka qaado haddana Abi Hurayra laga qaadi lahaa, mucdal ma ahaateen, muxuu noqon lahaa? Ilaan waxaa maqan markaa hal baa maqane, munqadic buu iska noqon lahaa bis, munqadic buu iska noqon lahaa. Waxaa la yidhi haddana fiiri mas'alo kale, waidaa rawaa hadduu wariyo Taabicu taabiciyi, taabicigii midkiisii raacay, can taabiciyin, taabici hadduu ka wariyo, xadiidan, xadiid ka wariyo, xadiidkaasoo waqafa taabicu taabicigaba uu ku joojiyey, hu xadiidkaba, calayhi calaa taabiciyi uu ku joojiyey, walxaal huwa xadiidkaasiina cinda dalika taabiciyi, taabicigaasi agtiisana uu ku yahay marfuucun, marfuuc uu yahay, muttasilun uu yahay, laakiin kana ma sheegin. Taabiciga agtiisa xadiidka waa marfuuc oo muttasil ah, laakiin kani ma sheegin, marfuucnimadana ma sheegin, itisaalkaana ma sheegin. Fa huwa mucdalun weeye haddana aydane xadiidkaasi mucdal weeye. Masaladana waxaa weeye nin taabicu taabici ah ayaa xadiid taabici ka qaaday, taabicigiibuu xadiid ka qaaday. Waka taabicu taabicigiina xadiidka hagee buu ku joojiyey? Taabicigaasuu ku dul joojiyey, taabicigaasi ayuubuu ku dul joojiyeyba. Maxaa ka maqan taabicigaasi? Waxa ka dambeeyey way maqan yihiin. Waxaa suuragal ah marka taabicigaasi inuu taabici kale kasii qaaday, taabicigaasi taabici kale inuu kasii qaaday, oo taabiciintu waan soo marnay, taabici taabici ka qaaday. Ibn Xajar waatuu lahaa toddoba ayaa la hayaa, toddoba taabici kala qaadaa la hayaa. Marka waxaa suuragala taabicigaasi saxaabi inuu ka qaaday. Marka xadiidkana taabicigaas lagu muxuu ahaaye lagu dul joojiyey oo lagu joojiyey xadiidka aan la dhaafsiinin, agtiisana xadiidka marfuuc mutasil u ahaa. Xadiidka hadduu marfuucnin mutasil isku darsado maxaa la yidhahdaa? Musnad, soo maha? Xadiidka haddii mutasilna uu yahay marfuucna uu yahay musnad xadiidka la yidhahdo wey. Ha, xagga sanadka nooca ugu xooga badan wey, waana itisaal, waa xiriira xadiidka, waxba kama goono, haddana nebiga loo kor yeelay, nabiga loo kor yeelay itisaal. Waad ogaatay, saxiixnimo ma keenaysa arrintaas, laakiin asagoo mutasil oo marfuuca in haddana daciifu noqdo oo raawi xun uu meesha soo galo waa suuragal. Marka taabicigan agtiisa xadiidka saasuu ku ahaa, laakiin ninkan hadda warinaya oo taabicu taabiciga ah xadiidku mana itisaalinin mana kor yeelin. Maxaa yeele wuxuu ku joojiyey taabicigii buu ku ekeeyey. Sidaa hadday tahay xadiidku mucdal un baa laleeyahay, laba iyo ka badanaa maqan un baa laleeyahay. Maxaa yeelay taabicigan waxaa suuragala taabici kale inuu ka qaaday baa suuragala weeya, yaa suuragala wey, fahuwa mucdalun dhe. Maxaa yeelay liana taabiciya, taabicigiibaa acdalahu, asagaa gooyey, fa asqada ithnayni, laba ayuu riday, asaxaabiya iyo wa rasuulallaahi buu riday. Wadalika arrinkaasna biistixqaaqi ismi licdaali awlaa, inuu mutaysto, inkastoo culimo kale ay ka doodeen waka inuu mucdal noqdo arrintaasaa awleysan dheh. Furuucun haada kani furuucun feera neefsi wey u dhihi jiray sheekh. Furuucun haadihi furuucun feera neefsi wey, macnaha faracyaalo weeye. Masaa-ishii hore loo soo tilmaamay oo xagga itisaalka ku saabsan, sanadka xiriirkiisaas ku saabsan, ayaa furuuc afar ah ayuu sheekh Imaam Nawawi ayuu sheegahayaa weeye. Marka haddii feeraha laga neefsado fudeed baa la dareemi, mogta haddii la neefsado fudeed baa la dareemi. Marka furuucdana fudeed bay keenayaan, macnaha saas wey, masaa-ishay xoogaa fududaynayaan, culayskii ku hayay xoogaa kaa neefinayaan wey macnaha. Waka axaduhaa furuucda afarta, furuucda waa afar, kullina waxay ku saabsan yihiin itisaalka. Axaduhaa midka koowaad alisnaadu, isnaadkii wey, almucancanu oo la cancaneeyey, wa huwa mucancankuna fulaanun can fulaanin weeye. Qiila waxaa la yidhi inahu mucancanku mursalun weeye.
Wasaxiixu laakiin aladii kii calayhi alcamalu, camalfalka uu ku dul taagan yahay, oo waqaalahu ljamaahiiru, jamaahiirtuna ay yidhaahdeen, oo min asxaabi alxadiidi ah iyo walfiqhi wa asxaabi alfiqi ah walusuuli wa asxaabi alusuuli ah, annahu muttasilun, mucancanku waa mutasil buu ku yidhi. Faraca koobaad wuxuu kaga hadlaya sheekha mucancan. Mucancan waxaa la yidhahdaa xadiidkii can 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 laga wariyey, lagu wariyey wey. Maogtahay siiqul adaa, siiqooyinka xadiidka lagu guto way noocyo badan yihiin, waan soo marnay. Waxaa ka mid ah can can can, ha, can fulaan baan ka wariyey, asna can fulaan buu kasii wariyey, can can can. Marka xadiidkaas waxaa la yidhahdaa mucancan, kii la cancaneeyey weeye oo can un lagu kala wariyey weeye. Marka xadiidka asaga cancanta lagu kala wariyey ma xadiid kala go-an ba oo sanadkiisu ma kala go-an yahay mise waa itisaal? Waxaa la yidhaha mutasil wey, taasaa laga hadlayaa. Qaar waxay yidhahdeen Imaam Nawawi dabcadiisa waxaa ka mid ah lagu yaqaano qiilku soo hormariyaa, markuu qiilka ka hadlo kadib uu ku dhihi wasaxiixu wal asaxu, masalada markii dambe uu haddana jugsiinaya. Sidii buu yeelay, wuxuu yidhi mucancanku waxaa la yidhi qiil weeye, waxaa la yidhi waa mursal. Mursalkana kii haddaan soo marinay weeye, inqidaacun baa loo jeedaa mooye mursalkii muxadisiinta ma aha, oo mursalun minhu saxaabiyun saqadi ma aha. Mursal weeyada wuxuu ujeedaa waxun baa go-an. Hadda dhow muxuu ku lahaa? Ya mucdalka laftiisa mursal baa loo yaqaanaa, ya sidii oo kale wey. Axaduhaa furuucda mideeda koobaad alisnaadu, isnaadkii weeye, almucancanu la cancaneeyey. Wahuwa asagu mucancanku fulaanun fulaan baan ka qaaday weeye, can fulaanin, asna fulaan buu kasii qaaday, can can. Qiila waxaa la yidhi inahu mucancanku mursalun ay munqadicun baa loo jeeda, xadiid kala go-an weeye. Maxaa yeelay can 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 sanad xiriira can looma isticmaalay leeyihin kuwaas oon waxba ka maqnayn, meesha waxba ka maqan. Ha, marka munqadic wey mursalka waxaa loo jeedaa munqadic wey. Imaamu Nawawi arrintaasi wuu radiyey, wuxuu yidhi wasaxiixu, sida saxiixa ah, alladii saxiixaasoo calayhi dushiisaba alcamalu camalfalka uu yahayba hadda, oo waqaalahu weliba hu saxiixaasina ay ku qowleen aljamaahiiru, jamaahiir jamcu jamhuurin, jamaahiir lagu sii jamciyey wey. Jamaahiirtii waxaa wey culimadii waaweyneed, madaxya waaweynteedii, culimada madaxya waaweynteedii oo min asxaabi alxadiidi ka mid ah, waa muxadisiintii, wa asxaabi alfiqhi ka mid ah, fuqahadii, walusuuli hadaba culimaa lusuul ka mid ah, annahu xadiidka mucancanka mutasilun wey, xadiidka mutasilun weeye, laakiin shardi buu leeyahay. Markuu mutasil lagu xukminayo shardi buu leeyahay, bishardi anlaa yakuuna almucancinu, ninka cancanaynaya waa inuusan ahayn shardigeeda way mudallisan, in mudalisa wax qarqariya waa inuusan ahayn. Mudalis waxaa la yidhahdaa, waan soo marnay, ninka wax qarqariya wey. Marka oo sheekh uusan waxba ka qaadin buu mararka qaarkood waxban ka qaaday dhihi, kii wax ka qaaday buu ka boodi hadduu rab ku kalo isagaa dhowr nooc ahaaye, ama sheekhu wax ka qaaday magacii loo yaqiinay yuu ka bedeli, haddii kunyo uu ku magac dheeraa magaciisa caadiga ahaa buu sheegi, si nin kale oo cajiib ah loo moodo haddii xoogaa ducfi ku tuhunsan yahay wey. Ninku wax ka qaaday haddii xoogaa daciifnimo uu ku og yahay, xadiidkaaga yaan la daciifaynin buu leeyahay, xadiidka suuqu raadinayaaye, waka magaciisa caadiga ahaa yuu ku dhawaaqay, mana loo yaqaano magaca. Waka mudalis saas waa inuusan mudalis ahayn. Haddii marka uu ninku isku darsado mudalisnimo iyo mucancan, hadduu isku darsado xadiidka markaasi xadiidka mutasil ma noqonayo wey, mutasil ma noqonayo wey xadiidka asaga. Maxaa yeelay cancantu siiqa xoogaa yar hoos u dhac uu ku jiro wey. Wixii cancan lagu wariyey, samictu wixii lagu wariyey iyo xadathanaa iyo akhbaranaa iyo lamid maaha, hooseyn baa ku jirta.
Isagoo haddee mutasil maa mutasil maa lagu murmahayay, hadduu mudalisnimo ku darsado mutasil maaha gebigiisaba kaas. Bishardi an laa yakuuna almucancinu, mucancin mucancan baa la kala yidhahdaa. Mucancin isimkii faacil weeyo, ninka cancanaynaya wey oo cancanta wax ku warinaya wey. Haddii mucancan lagu yidhaahdana kan canta wax looga warinayo wey, ism mafcuul wey. Waa ka waa inuusan mucancinkii uusan ahayn ninka cancanta wax ku warinaya mudallisan, nin wax qarqariya waa inuusan ahayn. Waad ogaatay. Wa bishardi, haddana shardi kale, wa bishardi imkaani liqaa'i bacdihim, qaarkood la kulankoodii suuragalkii shardinteeda weeye, bacdan qaarka kale uu la kulmo wey bacdigaasi. Dadkaasi canta wax ku kala warinayo in ay wada inay kulmaan inay suuragal tahay shardi ah. Mar un meel ay ku kulmaanba inay meel un isku arkeen inay suuragal tahay. Weliba inay kulmeen mahaya, inay kulmeen lama shardinhaya, dad baa shardin doone, laakiin in ay inay kulmaan inay suuragal tahay taasaa la shardinayaa. Iyo wa bishardi fiiri, bishardi anlaa yakuuna almucancinu mudalisan sooma ahayn, iyo wa bishardi shardi kale kusoo biray wey, wa bishardi imkaani liqaa'i bacdihim, qaarkood la kulankoodii suuragalnimadii weeye, bacdan qaarka kale aynay la kulmeen inay suuragal tahay weeye. Markaas inay suuragal tahaydani waxay noqonaysaa almucaasara, waxay u yaqaanaan labada qof hadday isku zaman yihiin inay kulmeen waa suuragal. Marka meeshan wuxuu ku leeyahay mucaasara ayaa la shardinaya. Haddana labada qof cancan wax ku kala warinaya inay mucaasaro yihiin, isku zaman yihiin yaa shardi ah. Labada qof mar hadday isku zaman yihiin meel ay ku kulmaan bay kulmi karaane, saasaa la leeyahay. Arrintaasi waxaa shardinaya Imaamu Muslim, waa arki doonaa insha Allah. Kow, wa fi ishtiraadi hubuuti liqaa'i, kulanka sugnaanshihiisa shardinteeda, iyo wa tuuli suxbati, saaxiibnimada oo dheeraato, iyo wa macrifatuhu, ninka mucancinka ah macrifadiisa weeyaan ee isagu lagu yaqaano biriwaayati inuu wax ka warinhayo canhu, sheekhaasi wax ka wariyey in lagu yaqaano, khilaafun, khilaaf mashhuura ku sugan, khilaaf mashhuura ayaa ku sugan weeye. Aha, khilaaf mashhuura ayaa ku sugan wey. Maxaa khilaaf ku sugan yahay? Labadan qolo ee wax kala warinaysay in kulankooda uu suuragal yahay baan soo maray, soo ma? Hadda suuragalnimadii waa laga soo gudbay, in ay kulmeen oo la shardiyo. Annagaaba ogey way kulmeen, meel heblay ku kulmeen, in la shardiyo kulankaas inuu sugnaaday in la shardiyo, ama muxuu ahaaye inay labadaa nin canta wax ku kala qaadeen, ay muddo dheer saaxiib ahaayeen, ay wada joogeen muddo dheer, ay meel ku wada noolaayeen baa loo jeedaa saaxiibtinimada. In la shardiyo, iyo ninkan wax mucancanaynaya ee cancanta wax ku warinayo inuu yahay nin lagu yaqaano macruuf ku ah inuu ninkaa wax ka warin jiray. Soo arki maysid? Saddexdaas khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira sida loo kala qabana saa kuu sheegay. Fiiri, wa fi ishtiraadi hubuuti liqaa'i, kulmidda sugnaanshaheeda shardinteeda, in la kulmay inay sugnaato shardinteeda, wa duuli suxbati, saaxiibnimada dheeraashaheeda muddo dheer ay wada joogeen la shardinteeda, wa macrifatuhu, macrifatu lmucancini, ninka cancanaynaya in uu yahay nin lagu yaqaano wey biriwaayati warin oo canhu, ninkaa uu ka cancanaynayo uu wax ka warinayo nin wax ka wariya inuu yahay lagu yaqaano. Ilaa mogtahay ninba ninku wax ka wariyo waa la yaqaanaa. Culimadani baxdi bay aada u samaynayaan. Waka hebel dad ragga wax ka wariyey waxaa ka mid ah hebel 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 hebel, xertii baa la tirinayaa. Mashaayikhda wax ka qaaday waxaa ka mid ah hebel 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 hebel, mashaayikhtiina waa la tirinaya, waa la ogyahay. Ha, marka ninkani nin lagu yaqaana inuu yahay inuu ninkaasi wax ka warinayay Arrintaa shardin saddexdan shardintoodaba khilaafun baa ku jira, sidii khilaafka loo kala baxay fiiri. Minhum marka culimadii waxaa ka mid ah man qof lam yashtarid aan waxba shardinin, shay-an shayba aan shardinin oo min dalika intaas oo dhan ka mid ah. Wahuwa kaasina madhabu Muslim bin lxajaaj, imaam Muslim bin Xajaaj madhabkiisa wey. Marka Muslim bin Xajaaj madhabkiisa wey, asagu tii hore unbuu shardinayaa bishardi imkaani liqaa'i bacdihim bacdan. Tii hore oo aan idhi waa mucaasara loo jeedaa inay iszabantameen oo maaragtay isku zaban ahaayeen, intaa unbuu shardinayaa. Ma shardinayo hubuutu liqaa, ninkan iyo ninka kaleo canta wax ku kala qaadaya inay kulmeen ma shardinayo. Kow, wa duulu suxbatina ma shardinayo, wa macrifatuhu biriwaayati canhuna ma shardinayo. Imaam Muslim saddexdaa midna ma shardinayo wey. Isaga warkiisa wuu caddaysanaya oo kitaabkiisa saxiixa gogashiisa ayuu si daran ugu dagaalamaya. Ha, culimada waxaan sharday yuu la dagaalamaya, si toosa u radinaya. Waad ogaatay gogasha Muslim adeeg baa lagu tilmaamaa, in maaragtay gogasha ay yaro dhib badan tahay oo adagtaa lagu tilmaamaa. Adeegaasna wuxuu u badan yahay arrintan markuu ka hadlayo, arrintan markuu ka hadlayo oo maaragtay qolada canta wax ku kala qaaday maxaa loo shardinayaa? Intan dhan buu la dagaalamaya, mid bidaaqada ka tuuraya, wuxuu leeyahay wax loo baahan yahay maaha, wax loo baahan yahay maaha wey. Weliba iddacaa wahuwa kaasi waxaa la yidhi minhum waxaa ka mid a man lam yashtarid shay-an min dalika, intaa mid ka mid a saddexdii wey, qof maaragtay aan waxba shardinin baa ka mid a. Wahuwa kaasina madhabu Muslim ibn lxujaaj, Muslim bin Xujaaj madhabkii weeye. Iddacaa wuxuuba sheegtay Muslim alijmaaca, ijmaac buu sheegtay fiihi. Weliba arrintaas inay culimada ijmaac ay ku tahay wey, ijmaac way ku haystaane, maxaa yeelay dadka sidaa isku wada raacsane, laakiin isaga ijmaac buu sheegtaa laleeyahay. Wa minhum culimadii buu ka mid ahaaday man qof weeye ama duul sharada shardiyey alliqaa'a, kulanka uu shardiyey way, waxdahu keligii. Imaam Nawawi khayr alla siiye si toosuu masalada kaaga daaweynaya. Wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah culimada waaweyneyd, waxaa ka mid ah ajillada ahayd, haddii xadiidka mucancan uu yahaan dul taagana ogo, wax kale ha u qaadanin, xadiid oo dhan lagama hadlay, xadiidka can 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 lagu kala wariyey, labadan canta wax ku kala qaaday inay kulmeen in la xaqiijiyey oo bes a shardinaya. Kaasna imaam Bukhaari wey, Bukhaari wey, taasaana aada loo xoojin doonaa. Bukhaari meeshuu mara waa laga jiraa waka, taasaana la xoojin doonaa. Marka asagu ma shardinaya tuulu suxbati, labadan canta ku kala qaaday inay muddo dheer saaxiib ahaayeen ma shardinaya. Wa macrifatuhu biriwaayati canhuna ma shardinayo. Ninkan nin lagu yaqaan inuu yahay, inuu ninkaa wax ka qaadi jiray in lagu yaqaan ma shardinayo, laakiin inay mar kulmeen way sugan tahay inay kulmeen, taas shardinaya. Waka haddii ayagoo mar kulmay lasoo sheego can can ay ku kala wariyaan, xadiidkaasi waa mutasil. Waka maxaa yeelay waxaa lagu xambaarayaa un bisimaac un baa lagu xambaaray. Marba hadday kulmeen mucancanadiisa waxaa lagu xambaaray inuu ka maqlay un maaragtay simaac. Waka hal mar hataa hadday kulmaan hal mar ah, inta kale waxaa lagu xambaaray tii aydan baa lagu xambaaray, way kulmeen dadkan, simaacun baa lagu xambaaray. Imaamu Lbukhaari asna halkaasuu madhabkiisa yahay. Wahuwa ka wa minhum man sharada alliqaa'a waxdahu, saas way macnaha. Waka duuna tuuli suxbatina ma shardinin, wa macrifatuhu biriwaayati canhuna ma shardinin weeye. Wahuwa kaasina qowlu lbukhaariy, imaamu lbukhaari qowlkiisa weeye. Iyo wabn lmadini, qowlu ibni lmadini, ibn lmadiniy Bukhaari sheekhiisa wey kan, mashaayikhda Bukhaari buu kamid yahay Ibn lmadini. Haddaba waxaa weeye Caliy ibn lmadini baa la yidhahdaa, waa ka qowlkii weeye. Iyo walmuxaqiqiina, muxaqiqiintii Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay ragga muxaqiqiinta ah qowlkoodii weeyaan.
Muxaqiqiintii oo wuxuu raaciyey sooma arkaysid, Bukhaari iyuu raaciyey wey. Waka inuu ka ayidsan yahay oo rajaxayo way ku caddaataan u malaynaya. Ha, sidaa wayuu ku yidhi. Oo ayagu waxay leeyihiin dadka cancanta waxa ku kala qaadayo inay mar hal mar ahtaa inay kulmeen unbaa la shardinaya baas. Duulu suxba lama shardinayo, macrifatu biriwaayati canhu lama shardinayo. Ee kuma filna, laakiin sidii Muslim uu watay oo kaleeto imkaanu liqaa'i bacdin bacdan oo mucaasara ah isku zaman inay ahaayeen kuma filna. Waad ogaatay. Wa minhum culimadaasi waxaa ka mid ah haddana culimadii waxaa ka mid ah manduul baa ka mid ah sharada shardiyey duula suxbati saaxiibtinimo dheer inay dhexmartay labada qole cancanta wax ku kala qaaday, saaxiibnimo dheer inay dhexmartay baa la shardinayaa dhe. Arrinkaana wuxuu yidhi Abulmudafar Assamcaaniyi waka, laakiin wafiihi tadyiiqun baa lagu yidhi, meesha ciriiri gelin baa ku sugan. Ha, maxaa yeelay waa inay labadaani wax badan ay saaxiib ahaayeen ay wada joogeen, ciriiri gelin baa ku sugan baa lagu yidhi. Wa minhum haddana culimadii buu ka mid ahaaday manduul oo sharada shardiyey macrifatuhu ninkan mucancinka ah oo cancanaynaya in lagu yaqaano biriwaayati warin canhu, ninka uu ka mucancanaynaya uu wax ka qaadahayo canta oga qaadahayo nin lagu yaqaano inuu ka warin jiray, taana dad baa shardiyey buu ku yidhi weeye. Qaalahu Abu Camrin Addaaniyi ka raggaas Abu Camrin Addaani ninkii la odhan jiray muxadidka weyn ah ayaa sidaa yidhi. Ka soo marka wakahura waxaa batay fii hadihi alacsaari zamanada tani waxaa batay zaman mutaakhiriinta ujeeda. Imaamu Nawawi ma ogtahay isaga mutaakhiriinta awalkoodii buu ahaa, raggii qarniga u horreeyey mutaakhiriinta ayuu ahaa, maogtahay 500 oo sano wixii ka horreeyey mutaqadimiin baa la iska dhihi, 500 wixii ka dambeeyey mutaakhiriin baa yaa la iska yidhahdaa. 500 oo sano, 500 hore way dhaaftay, isagu way dhaaftay, laakiin lixdii boqolaad awalkeedii buu ahaa isaga ayuu ahaa weeye. 500 imaam wuxuu ahaa qarniga 500 waxaa ku jiray Imaam Alghazali, mujadid alqarn alkhamis baa la yidhahdaa Ghazali, mujadidkii qarniga shanaad waa Ghazali. Kana wuxuu joogay qarnigii lixaad wey, qarnigii lixaad buu joogay Nawawi weeye. Marka zamankan wuxuu ku leeyay wakahura waxaa batay fi hadihi alacsaari zamanadan casriyaalkan dhexdooda waxaa batay ay lmutaakhiriin buu zaman lmutaakhiriin buu ujeedaa isticmaalu can isticmaalkeedii baa batay fi lijaazati ijaaza loo isticmaalo. Qofku markuu can fulaanin can fulaan uu yidhaahdaba labadii qof oon ayagu maarata ijaazo wax ku kala qaaday, aan maaragtay simaac ku kala qaadin, laakiin ku kala qaaday calaa dariiqi alijaazati, waka in loo isticmaalo can loo isticmaalo ayaa badan buu ku leeyahay. Mithaal, faidaa qaala hadduu yidhaahdo axaduhum axadu lmutaakhiriina, mutaakhiriinta mid ka mid a hadduu yidhaahdo qara'tu waan ku dul akhriyey calaa fulaanin, hebel baan ku dul akhriyey, hebel baan ku dul akhriyey, macnaheedu waxaa weeye waan ogaanay, aan u malaynayaa weeye, waan ooga baxay wey kitaabkan gebigiisaba ama xadiidkaas sheekh fulaan baan ooga baxay wey. Annaga cashar laga baxaan naqaanaa sooma kaasaan naqaanaa. Marka qira'atu calayhi baa la yidhaahdaa, alqira'atu cala ashaykhi baa la yidhaahdaa, alqira'atu cala ashaykh. Waad ogaatay adiga waad akrin kitaabka sheekh haddaad rabto kama dhegeysan, ogow kama dhegeysan, meel kale unbaad ka soo baratay oo nin kale iyo waxba maarata kitaabkeed ka soo baratay, markaasaa ninkaad ku kalsoon tahay waa nin xaafid oo cajiiba wey, kitaabkan Bukhaari dhan baan kaaga bixi rabaa ay dhegeysaa tiri marka, ama xadiid gaar ah, markaasaad bilowday matnan wa isnaadan waad bilaab dhag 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 dhag, maalin qeyb buu kaa dhegeysanaya, ilaan wuxuu maalin lama dhamayn karee, waka asna wuu dhegeysanayaa, meeshaad khalada wuu kaa reebayaa. Ha, Waa nin asnagu korka ka hayo wey, waxoo dhanba korka ka hayo wey. Ha, alqiraatu cala sheekh taasaa la yidhaahdaa. Marka fiiri, faidaa qaala axaduhum, axadulmutaakhiriin hadduu yidhaahdo, qara'tu, waan ku dul akriyay, calaa fulaan, sheekh fulaan baan aniga ku dul akriyay kitaabka ama xadiidka, can fulaan hadduu yidhaahdo, fulaankii hore mogtahay waaba lagu dul akriyey, waa looga baxay, kan kalena can fulaanin baa la yidhi. Fa muraaduhuna ay tahay markaa ninka ujeedadiisuna waxaa weeye annahu asagan rawaahu xadiidkan inuu ka wariyey canhu fulaankaasiba bilijaazati, ijaaze inuu oga wariyey weeyaan. Wallahu aclam. Inuu ijaaze oga wariyey inuu oga jeedo ayaa dhacaysa kuleeyay, saasaa badan. Ninkan waa ku dul akriyey, haddana can fulaan sooma leh waka. Marka fulaankan hore iyo kan dambe waka inuu kan hore ijaaze kaga qaaday, wuu u ijaaziyey, macnaha kitaabkayga waan kuu fasaxay weri uu yiri ayaa muxuu ahaaye yaa loo isticmaalaa, sidaasaa badan zamankan. Farcii hore halkaasaan kaga baxnay. Athaani, alfarcu athaani, faracii labaad waxaa weeye ijaaze iyo wijaade iyo wijaada iyo waxaasoo dhan waa way soo socdaan ayagoo faahfaahsan insha Allah, baab dhan wey. Wuxuu ku yidhi hadda faracii labaad, faracii koowaad arrimahaasuu ku saabsanaa, mucancan buu ku saabsanaa iyo xukunkiisi iyo halka la marinayo iyo shuruudda loo shardinayo waan ka baxnay. Alfarcu athaani, alfarcu athaani, faraca labaad, idaa qaala raawiga hadduu yidhaahdo, ninka xadiidka warinayo, xadahanaa, waxaa noo xadiis sheegay azuhriyu, imaamkii Zuhri ahaa baa noo xadiis sheegay, ana bna almusayab, Saciid bnu Musayab wey, hee, xadatha inuu xadiid sheegay asaguna bikada, xadiidkaas uu sheegay. Aw qaala Zuhri baa wuxuu yidhi, qaala Ibnu lmusayab wuxuu yidhi, qaalada way meesha loo jeeda, kadaa sidaasuu yidhi. Oo misena qaala Zuhri baa wuxuu yidhi, facala Ibnu lmusayib baa kadaa waxaa sameeyey. Ow misna qaala Zuhri wuxuu yidhi, kulli Zuhri ku jirta. Ow qaala Zuhri baa wuxuu yidhi, kaana bnu lmusayab wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya kadaa iwa shibhu daalika, intaa iyo wixii la mid ah hadduu yidhaahdo, culimadu way kala baxeen. Faqaala Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii Axmed binu Xambal ah wuxuu yidhi, iyo wa jamaacatun, jamaaco kale waxay yidhaahdeen, laa taltaxiqu anna, annadu ma gaarayso, ma haleelayso, iyo washibhuhaa, annada wixii la mid a, bican, can in wax lagu wariyo ma gaarayso, ma haleelayso. Bal yakuunu huwa xadiidkani isnaadkiisa munqadican, munqadicun buu noqonayaa. Wixii anna anna lagu wariyo ama qaala iyo waxaas lagu wariyo munqadic weeye, xataa yatabayana, qofka intuu ka caddeeyo, asimaacu, ama xataa yatabayana asimaacu, samaacu dhe, samaac intuu ka caddaado weey, inuu ka maqlay weeye. Wa qaala aljamhuur, laakiin waa la khilaafay. Jamhuur waxay tidhi anna anna wixii lagu wariyo ka can wixii lagu wariyo unbay la mid yihiin. Wa mudlaquhu mudlaqu lmu'anan, an an wixii lagu wariyey kii layska idlaaqana maxmuulun cala asamaaci, maqal unbaa lagu xambaarayaa, bishardi lmutaqadimi, shardigii soo hormaray lala qabo weeye. Shardiga soo hormaray waa kii ahaa waa inuusan mudalis, waa inuusan ahayn, waa inuusan mudalis ahayn weeye. Shardiga isaga ahaa weye, bishardi an yakuuna, bishardi anlaa yakuuna almucancinu mudalisan wa bishardi imkaani liqaa'i bacdihim bacdan. Shuruudda ayada ahayd wey, bishardi lmutaqadim buu kuleeyahay. Iska fiiri hadda, wuxuu kuleeyahay mucancan baan ka soo baxnay, soo ma? Mucancan ayaan ka soo baxnay. Ninka cancanaynayana maxaa la yidhahdaa? Mucancin, soo ma? Kan laga cancanaynayana oo xaggiisa canta looga warinayana mucancan, asaguna ism mafcuul wey. Haday ku kala baxsan yihiin ay dhib yar tahay. Haddana meeshan wuxuu ka hadlayaa mu'anan. Waxaa la yidhahdaa mu'anan. Mu'anan maxaa la yidhahdaa? Waa xadiidkii anna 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 lagu wariyey wey. Anna fulanu kada, anna fulanu kada, anna fulan baa la yidhi. Meeshii cantii anna ayaa gashay, xadiidkaasina mu'anan ayaa la yidhaahdaa. Culimada qaar waxay leedahay Waa sida rajaxan ee xooga badane, mu'ananku mucancan buu la mid yahay, isku mid wey. Shuruudiina waa laga rabaa. Ninka anna annada wax ku warinaya waa inuusan mudalis ahayn, waa inayna suuragal tahay inay kulmeen maca alkhilaaf, haddana khilaafka halkaa ka dhalay ka wata haddana. Qaarna maxay leeyihiin? Maya, maya, antu can ma gaari karto, way ka hooseysaa, way ka hooseysaa. Ilaa mogtahay can wixii lagu wariyey waxaa la rajaxay inuu muttasil yahay, mogto uu xiriiro bishardi ay tahay inay kulmi karaan unbaa la shardiyey, qofkuusan mudalis ahayn kan warinayana. Laakiin sida hadday dhacdo shuruuddaasi la helo mutasil weeyaan, jamhuur saasay ku xambaartay. Marka anna wixii lagu wariyana sidaa ma aha oo lama haleeshin karo culimaa le. Culimana waxay leedahay maya, isku mid wey. Fahamtan filaya fiiri. Alfarcu thaani idaa qaala xadathana zuhriyu, Zuhri baa noo xadiid sheegay. Raawi hadduu yidhaahdo Zuhri, talaamiiddiisa waxaa ka mid ah Imaamu Maalik baa ka mid ah. Ragga Zuhri wax ka qaaday Imaamu Maalik baa ka mid ah. Waka marka asxaabtiisuna aad bay u badan tahay. Zuhri wax qof laba maaha, asxaabtiisu aad bay u badan tahay. Maxaa yeelay xadiid la diiwaan geliyo ninka asalka waa ninkan wey. Zamankii Cumar bin Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashida, zamankii Cumar bin Cabdilcaziiz khaliifkii caadilka ya isku zaman ahay ninkan. Marka Cumar baa amray in xadiid la diiwaan geliyo. Ka hor ninkan ka hor ma diiwaan gashanayn. Ninkii isu taagay marka in xadiid la diiwaan geliyo wey. Marka nin jabal ah oo intuu meel soo fadhiisto xadiidka muxuu ahaaye waa ka saa u kala firdhiyu ahaa. Marka dad aad u fara badan buu leeyahy marka wax ka qaadaan. Muslim iyo oo kaleeto sanadka way keenahayaan, Zuhri markay joogaan bay joojinayaan, haddana sanadka Zuhri bay joojinayaan sanadka. Markaasaa laga yaabaa dad fara badan oo Zuhri ka wada qaaday intuu soo ururiyo, soo ururiyo, soo ururiyo, marka dambe kulluhum can Zuhriyi ku dhihi. Marka intaasoo dhan waxay xer u haayeen Zuhri. Marka jaamic marka yaa la Zuhrigaasa jaamic noqonaya. Marka inta kalena waa xertiisii. Sanadkana lasoo ururin dhag xa buu ku dhihi, sanadkana lasoo ururin xa, kan soo ururin xa, kan xa, kan xa, kan xadaas. Marka waxaa weeye taxwiilu sanad baa la yidhahdaa, halkaasaa lagu joojinaya, sanad kale la dooni. Inta Zuhri waxa ka wada qaaday markuu soo idleeyo can Zuhriyi jaamici wey, marka laisugu wada tegahay wey. Waka marka sababta inta badan Zuhri uu daba haysta saas wey. Hadduu yidhaahdo xadathana Zuhriy, waa iska bacdu mithaal, keligii shardi maaha. Zuhri baa xadiid sheegay anna fili annadi wey, anna bna almusayab baa xadatha kada bikada, xadiidkaas sheegay. Ibn almusayab baa xadatha xadiid sheegay bikada, xadiidkaas. Ow qaala wuxuu yidhi Zuhri baa wuxuu yidhi qaala ibn lmusayab. Hadda meesha maxaa isbedelay? Annadii qaala lagu bedelay. Fiiri, anna i qaalada isku xugun ah. Qaala wuxuu yidhi ibn lmusayab buu yidhi, qaala buu isticmaalay. Ow facala, haddana annadii maxaa lagu bedelay? Facala lagu bedelay. Fiiri, ha Ibn Zuhri baa wuxuu yidhi qaala ibn lmusayab baa ayuu saa yidhi, ow facala ibn lmusayab baa kadaa falay. Ha ow misena wuxuu yidhi Zuhri kaana ibn lmusayab wuxuu ahaa yafcalu midkaas sameeyuu ahaa, iyo washibhu dalika, intaa wixii shabahda hee waa lagu kala baxay. Faqaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi wajamaacatun laa taltaxiqu, wakama haleeli karto anna iyo washabh waxay la mid ah, anna iyo ina iyo waxaa la shabaha, qaaladii hadda iyo facaladii iyo wixii dhammaa wey, yafcaludii iyo washibhudu intaas wey. Marka anna iyo wixii shabahaye ma haleeli karaan bican, can wixii lagu wariyey ma haleeli karaan oo mutasil ma noqon karaan, saasay yidhaahdeen weeyaan. Ha bal yakuunu muxuu noqon haddii can aan ayaan gaari karin? Bal yakuunu waka an mu'anankii an waxay lagu wariyey iyo waxay lamid ah munqadican buu noqonayaa, xadiidkaas wuu kala go-an yahay, mutasilba maaha, saasay leeyihiin. Xataa yatabayana asamaacu maqal.
Ninkaa mu'ananka wax ku warinaya inuu ka maqlay sheekhiisa ilaa ay ka caddaato wey. Waan ka soconayna. Waqaala aljamhuuru, laakiin jamhuur waxay tidhi anna wixii anna lagu wariyo oo mu'anan baa la yidhaahdaaye, kacan unbay la mid tahay, mucancanka unbuu la mid yahay. Sida jamhuurta qabto waa muttasil wey, muttasil weeye. See muttasil ku noqonaya? Bishuruudi almutaqadima haddii la helo wey. Waka wamudlaquhu mudlaqu lmu'anan dhe. Marka anna kii lagu wariyey iyo washibhuna way kugu jirtaa, wixii shabaha ka qaala iyo facala iyo yafcalu, wixii wax lagu wariyo weeye. Kii layska idlaaqo, kii layska idlaaqo, ha anna ayaan lagu wariyey waana layska idlaaqay. Maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa weeye cala samaaci, kaa maqal unbaa lagu xambaari. Mudlaqa waxa kan layska idlaaqa waxaa loo jeedaa simacba looma tiirininba ninkan anna fulanan kada wa kada waka unbuu yidhi, ninkaasi saasuu yidhi, ninkaasuu ka qaaday unbuu yidhi. Hadda simaac ma sheegin, maqal ma sheegin, mudlaqa kaasaa loo jeedaa, mudlaqa kaasaa loo jeedaa. Mudlaquhu maxmuulun cala samaaci, asna maqal unbaaba lagu xambaari. Sida mucancankiiba haddiiba saaxiibkan wax mucancanaynaya mudalis uusan noqonin, ha inay kulmeen ay suuragal ahayd, simaac loogu xambaarayay, mu'anankuna saa weeye. Bishardi maca shardi xaaluu yahay shardigii almutaqadimi waan soo hormarnay. Athaalithu faracii saddexaad, furuucdu ile afar bay ahaayeen baan sooma kan saddexaad fili. Athaalithu faraca saddexaad atacliiqu, tacliiqin weeye, tacliiq mucallaqi wey, mucallaq baa la yidhaahdaa. Aladii tacliiqaasoo yadkuruhu lxumaydiyu, Sheekh Xumaydi uu sheegahayo weeye, wakayruhu fii axaadiida, axaadiid ay ku sheegahayaan, axaadiidaasoo min kitaabi albukhaariyi, Bukhaari kitaabkiisa ka mid ah. Wasabaqahum waka Xumaydi waxaa uga horeeyey iyo keyrkiisaba tacliiqa sheegidiisa biisticmaalihi, isticmaalkiisa waxaa uga horeeyey Addaara Qudni, Daara Qudni uga horreeyey. Halkan qodob ay leeyihiin in laga dhigo mid madax bannaan ayuu sheekha wuxuu hoosgeliyey furuucdii saddexdeed buu hoosgeliyey wey. Waa mucallaqi, soo arki maysid, mucallaqi wey. Hadda mucallaqi sidan waan soo marnay, waan soo marnay, haddana mar kale kugu noqonayaa, ha mar kale ku laabanayaa. Xadiidkan mucallaqa la yidhaahdo in si gaara loo xuso, baab gaara laga dhigo ayay ahayd baa la leeyahay Imaam Maalik, Imaamu Nawawi, laakiin maadaama uu horey usoo sheegay haddana mar kale uu hadda ku noqonayo, faracii buu dhexgeliyey. Marka furuucdii afar tahay mid ka mid ayuu ka dhigay wey, laakiin asaga waa baab gaar oo madax bannaan wey. Markii munqadic laga hadlayo, munqadic, mucdal, mucallaq waa abwaab kala duwan bay ahaayeen. Marka mucallaq waa naqaanaa waan filaya. Haddii sanadka isnaadka qeybta hore awalka laga gooyo, mid ha la gooyo, laba iyo saddex afar ha la gooyo, qeybta hore haddii laga gooyo, xataa sanadka oo dhan haddii la tirtiro, oo hadda muxuu imaamku yidhahdo qaala rasuulullahi, imaamka hadduu yidhahdo xataa mucallaq baa la dhihi. Bukhaari iyo wax badan buu isticmaalaa, qaala rasuulullahi buu ku leeyahy, laakiin hadda meesha Bukhaari ba fadhiye, qaala rasuulullahi uu iska leeyahay, meel kaleu ku og yahay xadiidka oo mutasil ah oo la xiriiriyey, meel kale ku og yahay oon hal sanada hal qofa ka maqnayn yuu meel ku og yahay. Hadda markuu iskaga gaabsanayaa qaala rasuulullahi buu iska dhihi, laakiin dadka o dhan Bukhaari oo kale maaha. Dad baa markay yidhaahdaan qaala rasuulullah yidhaahdaan, ama qofkii sheekhii uu ka qaaday iyo sheekhiisii iyo meelahan wax laga gooyo, arrinta xadiidka dhib bay u keenaysa dadka qaar wey. Nima darajadiisaa loo fiirinaya marka, nima darajadiisa iyo maqaamkiisa loo eegahayaa dhe. Dadku isku wada mid maaha mogta. Waxay yidhahdeen koortii meel ka yeertaba caano looma doontay dheh, qaarba dameer bay ku xiran tahay.
Ya kooraha qaarba dameer baa wata. Marka koortii yeertaba caano looma doonto. Marka dadku isku mid maaha. Bukhaari hadduu qaala rasuulullah yidhaahdo dan lagama gelahayo. Muxuu saa u yidhahtaa lama dhahay, waa laga socon. Maxaa waxaa la og yahay inuu meel kale xadiidkani mawsuul ku yahay, yuu og yahay. Waa la baaray, arrintaasaa la soo ogaaday, arrintaasaa la soo ogaaday weeye. Dad kale hasaa dhihi marka oo sidii Bukhaari yaa dhahaya, markaasaa la joojiya xadiidkan, ooraa gashay meeshan, balaa ka gashay, joojiya le, waa lasoo baaray. Waxaa la ogaanayaa in meesha dhibaato ay ku aasanta, dhibaato ay ku aasan tahay wey, oo nebiga in laga been sheegaba qarka loo taagan yahay. Dadka isku mid maaha marka, isku mid. Marka tacliiqi baa laga hadlaya firi. Athaalithu alfarcu athaalithu, faraca saddexaad atacliiqu baa la yidhaahdaa. Tacliiqa marka wax sheega waxaa ugu horreeyey baa lagu leeyahay Xumaydi, maya, waxaa ugu horreeyey Daaruqudni, waxaa kaga dambeeyey Xumaydi iyo keyrkiisa kaga dambeeyey. Raggii oo waxaan bilaabay baa lagu sheegaya. Atacliiqu tacliiqu aladii kii wey yadkuruhu lxumaydi, Xumaydi haddaba uu sheega wey, wakayruhu keyrkiisana ay sheegeen, fii axaadiida axaadiis ay ku sheegeen oo min kitaabi Albukhaariy ka mid a, kaasa tacliiq la yidhaahdaa. Wasabaqahum haddaba waxaa weeye waxaana kaga horreeyey hum tacliiq u noqon Xumaydi iyo keyrkiisa weeye, biisticmaalihi isticmaali tacliiqi mucallaqa isticmaalkiisa waxaa uga horreeyey Addaara Qudniyu, naaqidka weynaa Daara Qudni baa uga horreeyey dheh. Suuratuhu tacliiq yaa lagu suuradaynaya, haddana yaa lagu suuraynaya. Suuratuhu tacliiqa suuradiisu an yuxdafa in la xadfo weeye. An yuxdaf muxuu igu dhigahayaa oo u reebaya faad oo antu shaqa male miya, camal male miya anta waka anta waa in xaqeeda la siiyaa sooma. Waka suuratuhu suuradiisa waxaa weeye an yuxdafa in la xadfo weeye min awali lisnaadi, fiiri isnaadka awalkiisa waa in waaxidun hal laga gooyaa weye, laga xadfa, fa akharu iyo wax ka badan weye. Waka hal iyo fa akharu. Mathalan Imaam Bukhaari wuxuu yihi sheekhiisa ma sheegina, sheekhiisa sheekhiisu ka riday, ama laba sheekh buu tuuray ama saddex buu tuuray. Hadduu rabo qaala rasuulullahi buu iska yiri. Intaas oo dhan mucallaq wey, intaas oo dhan mucallaq weeye dheh. Marka waxaa weeye suuradiisu an yuxdafa min awali lisnaadi, isnaadka awalkiisa in laga gooyo wey, waaxidun hal qofa oo xagga imaamka soo xiga iyo fa akharu wax ka badan. Wakaannahu waka tacliiqu waaba isagoo ma'khuudun laga soo qaatay min tacliiqi aljidaari, jidaarka ama derbiga ku xiridiisa weeye, meel lagu xiro weye, ow dalaaqi, dalaaq oo wax lagu xiro weeye. Waka maxaa ka dhexeeya? Waa liqadci litisaali, itisaalka go'ita, xiriirkii baa go'ay wey, fiihimaa fi dalaaqi waljidaar, xiriirkii oo go'ay baa loo jeedaa dhe. Marka tacliiqun macnaha macnihiisa waxaa weye xagga luqada waxaa weeye xiriirkii baa go'ay weeye. Sheekhan imaamka xadiidkan soo saaray Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud oo kale iyo culimada ay ka qaadeen ayaa kala go-an. Haka marka luq ahaan, mushtaq ahaan, ishtiqaaq ahaan waxaad moodaaba in laga soo qaatay buu ku leeyahay jidaarkii, saasuu ku leeyahay tacliiqintiisa weeyaan, tacliiqintiisa wey, ama dalaaqii oo wax lagu tacliijiyo wey. Haddii muxuu ahaaye in dakhalti daara fa anti daaliqun haddii la yidhahdo, dalaaqa maxaa lagu xiray? Waka dukhulu daar sooma. Ha, sidaa oo kale weeye dalaaqii wax lagu tacluujiyey, ha ficil ahaaya, zaman ahaaya, waqti meesha doon ha ahaado wey. Marka waxaa la kaas dalaaq oo mucallaq ah la yidhahdaa, oo wax lagu tacluujiyaa la yidhahdaa, wax lagu xiray. Maxaa loogu tacluujinayaa? Waa liqadci itisaal, itisaalka go-ahay meeshaas. Shaygii lagu xiray hadduu yimaado dalaaqii wuu go'ay, ogow wuu go'ay wey, itisaalkiisii wuu kala go'ay wey. Ama derbi oo meel lagu xiray, derbi oo ka hoosta kasoo ruqahayo oo meel lagu xiray oo lagu adkeeyey, asna itisaalkiisaa go-an. Derbiga wax lagu xiray soo ma, asna itisaalkiisaa go-an wey. Marka luqada xagga liqadci itisaale Xaggay ka socotaa buu ku leeyahay. Wakaannahu maakuudun, asagoo laga soo qaatay wey, min tacliiqi ljidaari, derbiga oo meel lagu xiray weeye, aw idalaaqi oo wax lagu xiray weeye. Waka maxaa labadaa loogu xiray mucallaqan? Maxaa meesha loogu xiray? Waa liqadci litisaali fiihimaa, labadaasi itisaalkoodii go-id uu go-ay darteeda. Waka haddii xadiidkana u go-an yahay weeye itisaalkiisa sanadkiisa. Wastacmalahu waka tacliiqu bacduhum, qaarkood baa isticmaalay, fii xadfi kulli lisnaadi, isnaadka oo dhan xadafkiisa ayuu isticmaaleen. Soo arki maysid, isnaadkii oo dhan baa la gooyey, mucallaq bay yidhaahdeen. Ka qowlihi wey qowli raawi qaala rasuulullahi buu iska yidhi, ama ka qowlihi qowli limaami iska dheh, imaam kitaabka alifayaaba wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Waka hadda imaam Bukhaari oo kaletaa wuxuu yidhi qaala rasuulullah. Culimada marka arrintaa mucallaq bay u isticmaaleen, mucallaq wayay yidhaahdeen. Ow mise qaala Ibnu Cabaas mathalan ba, ka qowlihi wey qaala Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, ow Cadaaun, Cadaa wuxuu yidhi, ow gayruhu, gayrkooda wuxuu yidhi kadaa, sidaas ayuu yidhi wey, kadaa sidaasuu yidhi weeye. Ibnu Cabaas radiallahu canhu dee asagu saxaabi weeye, siqaaru saxaaba haba ahaadee, saxaabada yareereed weeye, laakiin ninkan saxaabi weeye, nabiga tos ba uga qaada asaga. Waka waad ogaataan filaya waka. Marka waxaa la yidhi Ibnu Cabaas, hade Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi kadaa. Cada laakiin taabici wey, asagu saxaabi maaha. Cadaa Ibnu Rabaax wuxuu yidhi kadaa, aw gayruhu, Cada kayrkii ayaa kadaa yidhi wey, ayaa kadaa yidhi wey. Cada can Abi Hurayrata ayuu ka qaadaa inta badan, aw gayruhu weye, gayru Cadaain, ka Saciid bin Musayab wey, can Abi Hurayrata buu ka qaadaa asana inta badan, sadagiina wuu yahay. Waka can nabiy sala allahu alayh wasalam kada, tacliiq wey, kulli waxaas oo dhan tacliiq wey, tacliiq weeye, tacliiq weeye dhe. Waa ka soconaysaa insha Allah arrinta kulli tacliiq wey. Wahada tacliiqu tacliiqaani lahu, wuxuu leeyahay xukmu saxiixi, saxiixa xukunkiisa ayuu leeyahay, kamaa taqadama, sida soo hormartay, fii nawci saxiixi, saxiixa noocyadiisa markaanu ka hadlaynay sidai noogu soo hormartay. Haddii tacliiqa noocan ah waxa weeye xukmu saxiix unbuu qabaa, xukmu saxiixi unbuu qabaa weeye dheh. Tacliiqani xukmu saxiixi. Wahada tacliiqu wain kaana bisuuratihi maqduucu sanad, suuraddiisa markii la eego sanadka inuu go-an yahay haba la moodee, laakiin lahu asaga waxaa u sugnaaday, lahu asaga wuxuu leeyahay fii maa yakuunu fi saxiixayni ow axadihimaa buu ku qeydayaa Sakhaawi. Bukhaari iyo Muslim wixii ku sugan oo tacliiq ah ow axadihimaa ku sugan xukmu saxiixi buu qabaa, kamaa taqadama, sidaan soo hor sida soo hormartay weeyaan, fi araabici, kii afraad oo min masaa'ili nawci saxiixi, nooca saxiixa masaa-ishiisa qaybtii afraad aan kusoo marnay weeyaan. Waan ka socona insha Allah, waanu ka soconaynaa wey. Walam yastacmiluu, ma isticmaalin culimadii, atacliiqa, tacliiqi uma isticmaalin, fii gayri sifati aljasmi, jasmo siiqadeeda waxaan ahayn. Wadalika waxaa weeye gayru siiqati aljasmi, waxaa weeye ka yurwa, waxaa la warinayaa, can fulaan kada, wayuqaalu, waxaa la yidhi, canhu, asaga xaggii waxaa laga sheegay, wayudkaru, waxaa la xusayaa, wayuxkaa iyo washibhihaa, waka hadda wixii la mid a weeye. Bal khasasuu bihi, tacliiqa waxay ku gooni yeeleen siiqata aljasmi, goyn iyo go-aan siiqadeedii weeye. Maxaa ka mid ah? Ka qaala iyo wafacala iyo wa amara wanahaa wadakara waxakaa wey.
Halkan sheekh wuxuu kaaga sheegayaa culimadu markay wax tacliiqinayaan oo mucallaqan ay isticmaalayaan, tacliiqi mucallaq waa isku mide, siiqatuljasmi waxaan ahayn uma isticmaalaan. Siiqatuljasmi aan dareemayna sooma? Siiqatuljasmi hadal la gooyey wey oo si cad loo yiri wey. Siiqatuljasmi keyrkeedana maxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa siiqatu tamriid, siiqa jiran. Siiqa tamriid waxaa weeye siiqa aan jasmi ahayn oo siiqa jiran baaba la yidhaahdaa. Waxaa weeye yurwaadaas oo kale wey, waxaa la warinayaa baa la yaa wariyay, way jirantahay soo marta, xadiidka ka shakaysan tahay yaa sidaa loo rabaa. Waka rawaa fulaanun baa yaa muxuu ahaaye hebel ka wariyey, can fulaan ka wariyey haddaad tiraa waa jasmi mogta, laakiin yurwa waxaa la warinayaa can fulaan, wayuqaalu waxaa laga yiri canhu xaggii waxaa laga sheegay, wayudkaru waxaa la xusayaa, waxaa la sheegsheegayaa, wayuxkaa waxaa la xikaayoonayaa. Saalkin siiqatu tamriid baa la yidhahdaa. Tamriid waa siiqa jiran wey, waxaana loo yeelahayaa wixii aan jasmi ahayn baa saas loo isticmaalaa, oon la hubin, yaqiin aan ahayn wey, yaa sidaa loo isticmaalaya. Marka tacliiq markay ayagu samaynayaan culimada siiqatuljasmi bay isticmaalaan. Siiqatuljasmi maxaa ka mid ah? Waatan waa ka qaala hebel wuxuu yiri, waad caddaysay, waad go'aamisay, jasmi wey. Wa facala wuu falay, wa amara nebiga amray baad leedahay, ama hebel baa amray, wanahaa wuu reebay, wadakara wuu sheegay, waxakaa wuu xikaayad. Hadda amara iyo umira isku mid maaha, nahaa iyo nuhiya isku mid maaha, dakara iyo dukira isku mid maaha, musami iyo majhuul sooma kala aha. Musami majhuul hadda isku xugun maaha, waad garanaysaa, isku xugun maaha. Siiqatuljasmi iyo siiqa tamriid bay kala yihiin. Ka soc marka. Walam yastacmiluu, marka wuxuu arrintan ku xoojinayaa tacliiqa sidiisaba inka xukmi saxiix loo isticmaalahayo, tacliiqo in loo isticmaalahayo inuu leeyahay lahu xukmu saxiixi inuu leeyahay ayuu ku adkaynaya. Saa la soco. Walam yastacmiluu culimadii muxadisiinta ma isticmaalin tacliiqa, tacliiqa ma isticmaalin fii gayri siiqati ljasmi, jasminta keyrkeeda, wakaa jasminta siiqadeeda keyrkeeda umaba isticmaalin. Maxaa ka mid ah gayru siiqati ljasmi? Maxaa ka mid ah? Ka yurwaa waxaa la warinayaa wey, can fulaanin kada baa laga warinayaa, wayuqaalu canhu waxaa laga yidhi, wayudkaru waka wayuxka waxaas wey, washibhiya waxay la mid ah. Bal khasasuu tacliiq waxay ku gooni yeeleen bihi tacliiqa hee siiqata aljasmi, jasminta siiqadeeda. Maxaa ka mid ah? Ka qaala wafacala wanahaa wa amara waxakaa wakahdo. Walam yastacmiluu mana isticmaalin weeyahu waka, walam yastacmiluu mana isticmaalin culimadii hu tacliiqa fii maa shay uma isticmaalin saqada uu ka dhacsan yahay waslu isnaadihi, isnaadka bartankiisa wixii ay wax ka dhacsan yihiin uma isticmaalin. Waka soo arki maysid tacliiqu meeshii sanadka uu maaragtay awalkiisa uu dhacsan yahay loo isticmaalaa, ee dhexda haddii dhexda wax ka dhacsan yihiin tacliiq looma isticmaalo, mucallaq looma yidhahdo. Maxaa la yidhahdaa? Dhexday wax ka dhacsan yihiin dhexda, haddii wax dhacsan ay hal hal un uu yahay munqadic sooma. Haddii wax dhacsan ay maaragtay ay laba iyo ka badan ay yihiin oo xiriiraanna mucdal wey, mucdal weeye. Wax dhacsan dhanka dambe oo saxaabiga hadduu yahayna mursal weeye, mursal weeye. Ha, marka magacyadaasi alqaabtaasi yaa loo kala bixiyey wey. Marka tacliiqu looma isticmaalo wixii sanadka dhexdiisa ka go-an looma isticmaalo wey. Haddii uu mid yahayna munqadic dheh, hadduu maaragtay dhexda wax badan ka go-an yihiin oo xiriir ana mucdal dheh. Haddii wax badan ay go-an yihiin laakiin aan xiriirin lafteeda munqadicun bay kusoo noqonaysaa. Alraabicu weeye sanadka ah haddaba waxaa weye farcii afraad, furuucdu soo afar ma ahayn, kii u dambeeyey wey. Alfarcu araabicu faraca afraad. Fiiri haddaba masalo kale wey. Idaa rawaa haddii uu wariyo bacdu hiqaati, hiqaada barkood, hiqaadii addaabidiina ee ayagu daabidiinta ahee, alxadiida xadiidka dabdiyey ee xifdiyey, Waka mursalan, xadiid mursala haddii uu wariyo, qaar xadiidkii asagoo mursal ay wariyeen, wa bacduhum qaar kalena mutasilan xaaluu yahay bay wariyeen, xadiidkii oo mursal ahayn oo saxaabigiibuu wato xiriir ah ayay wariyeen. Aw bacduhum qaarkood mawquufan, xadiidkii mawquuf bay ku wariyeen, saxaabigay ku ekeeyeen. Wa bacduhum marfuucan, qaar nabiga u kor yeeleen. Haddii arrinkaa laisku khilaafo ka war, haddii sidaa la yeelo, waka oo misna wasalahu huwa, asagaa raawiga ayaaba xiriiriyey, asagaaba xiriiriyey weeye, aw rafacahu, waka hadda macnaha oo wasalahu asagaa xiriiriyey, waka fii waqtin, waqti markuu xadiidkan warinayay wuu xiriiriyey, ow rafacahu ama wuu kor yeelay haddana fii waqtin, waqtina wuu kor yeelay. Wa arsalahu wuu irsaaliyey, mursal buu ka dhigay fii waqtin, wawaqafahu wuu waqfiyey oo mawquuf buu ka dhigay fii waqtin. Fasaxiixu ana alxukma xukunka waxaa iska leh liman qofkii wasalahu xiriiriyey aw rafacahu kor yeelay waa iska leh. Waa ka maxaa yeelay ziyaadatu cilmi meesha taal, meesha ziyaado kan ee ziyaadu keenay weeye. Sawaaun kaana almukhaalifu kan khilaafaya lahu asaga khilaafaya mithlahu asaga oo kale ahaaya xagga xifdiga ow akthara ama ka badnaayaaba, lianna dalika arrintaasi waa ka ziyaadatun hiqatun, ziyaadatu hiqatin, hiqa ziyaadadeeda weeye, wahiya maqbuulatun, waa la aqbalahayaa dhe, waa la aqbalahayaa. Wuxuu ku leeyahay u fiirso, xadiid baa qaar hiqaada ka mid ah, hiqada ka mid ah, daabidiintii xaafidiinta ah ka mid ah ayaa xadiid wariyeen isagoo mursal ah. Mursalna waa taqaanaa. Qaar kalena waxay wariyeen xadiidkii mutasil ah. Soo arki maysid, xadiidkani qaarna mursalnimay ku wariyeen, qaarna mutasilnimay ku wariyeen. Ama qaarna mawquufnimo haddana ku wariyeen, mawquufnimo ayayba ku wariyeen. Xadiidku mar hadduu mawquuf yahay dee mutasil maaha. Mawquufka intii ka horeeya macnaha waxaan rabaa marfuuc maaha. Xadiidku mar hadduu mawquuf yahay marfuuc maaha, saxaabigaa lagu ekeeyey. Ha, qaar kalena mawquufka ma dhigina, marfuuc bay ka dhigeen, nabiga u kor yeeleen. Xadiidka ninba sibuu ku wariyey, soo maarti? Waxaa la isku haystaa sanadka wey, matniga maaha, sanadka wey. Fiiri, alraabicu idaa rawaa hadduu wariyo bacdu hiqaati, ragga hiqada qaarkood baa waxay wariyeen ee addaabidiina xaafidiinta ahaa alxadiida, xadiid bay wariyeen mursalan xaaluu yahay oo mursal aho saxaabigu ka maqan yahay. Wa bacduhum qaarkoodna waxay wariyeen mutasilan, isagoo mutasil oo xiriir ah wey. Oo bacduhum qaarkood mawquufan, isagoo mawquuf ah saxaabiga ku dul joojiyeen. Wa bacduhum marfuuca, nabiga u kor yeeleen. Intaa waa qeyb. Oo misena wasalahu xadiidka huwa xadiidkii ah waxaa xiriiriyey huwa asaga laftiisa hal qofa. Awal mogtahay bacduhum bacduhum bay ahayd, qolo kala duwan bay ahaayeen, soo ma? Hadda hal nin wey. Oo misna wasalahu huwa asagii baa mar xiriiriyey fii waqtin, asagaa mar xiriiriyey. Sheekh fulaan xadiidkani wuu xiriiriyey mar fii waqtin dhe meeshaas. Waka wasli haddee maxaa wasli maxaa lid u ah meeshan in la kala horumariyay noqonaysaa. Oo wasala waxaa xiriiriyey huwa xadiidkii, huwa asagaa xiriiriyey fii waqtin buu xiriiriyey. Oo arsalahu baad leedahay. Marka wasliga waxaa lid u ah irsaalka. Isku xiji marka labadaas, wasliga iyo irsaalka ayaa iska soo horjeeda, marka labadaa isku xiji. Oo wasalahu asagaa huwa asagaa xiriiriyey, wa arsalahu mar kalena, wa arsalahu mar kalena wuu irsaaliyey oo saxaabigii buu gooyey haddana. Haddana soo noqo. Oo misna rafaca, isla asagii baa kor yeelay huwa xadiidka fii waqtin, waqti buu kor yeelay. Wawaqafahu fii waqtin, waqti kalena mawquuf buu ka dhigay oo saxaabigu ku dul joojiyey. Maxaa yeelay rafci iyo waqfi waa lid isku ah. Saa marka isugu amaaho kelimada wey. Fasax seel yeeli marka haddii asagii laftiisu saa isu khilaafay ama asagii oo qolo maaragtay bacdum wa bacdumtii weeye, qolqola ay isu khilaafeen, maxaa la samayn? Fasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye Ana alxukma xukunka waxaa iska leh liman qofkii wasalahu xiriiriyey weeye, laa liman arsalahu, qofka mursal ka dhigay ma leh. Ileen wasliga mursala kasoo horjeeday ogow waka. Fal ana alxukma liman wasalahu baa iska leh, laa liman arsalahu, ninka mursal ka dhigay ma leh. Waka oo mise rafacahu, ninka koryeelay ee nabiga u koryeelay baa iska leh, laa liman waqafahu, ninkii maarata mawquuf ka dhigay iska male weeyaan. Sawaaun waxaa sime markaa kaana almukhaalifu ninka khilaafaya lahu, ninkan arrintaas samaynaya ee qolada khilaafsanay, mithlahu asaga oo kaleeto fi lxifdi iyo wadabdi asaga oo kale ha noqdeen, ow akthar ama ha ka badnaan, dad badan ha ahaadeen oo asaga ka badan ha noqdeen, waa isku mid. Waxaa un la siinayaa xukunka liman wasalahu aw rafacahu. Macnaa saas wey. Maxaa yeelay maxaa loo siinayaa wasliga iyo rafciga? Lianna dalika halkaasay ku dhacaysaa, lianna dalika ay alwasli waalrafc labadaasi ziyaadatu hiqatin, qof hiqa ah ziyaadadiisii weeye, wahiya maqbuulatun. Sida shayga haddii mar qofku ziyaado la yimaado waxaa la yidhahdaa ziyaadatu cilmi. Qofka ziyaadatu cilmin buu la yimid, waa la fiirin marka asagaa la fiirin, dib loogu noqonaya hiqa ma yahay mise maaha. Nin wuxuu la keli noqday ee uu la tafaruday maqbuulo ay tahay miya mise ma aha? Haddii uu yahay nin hiqa uu yahay, ziyaadatu hiqati maqbuulatun, qaacida guud u taalo wey marka fannigan. Haddii uu yahay nin wuxuu la keli noqday la tafaruday aan la aqbali karin, asagaba miskiin ah hadduu yahay, marduudo wey. Gebigiisaanba muxuu ahay hiqa ahayne, ziyaadadiisa wuxuu leeyahay muxuu u khilaafay dadka kale? Hadduu khilaafay asagaaba daciif ahaaye, dhinacan baa loo dhigahaya, waa loo dhigahayaa ka soco. Marka ziyaadadiisa maqbuulow ma aha, waka ziyaadatu hiqati maqbuulatun weeyade. Wa minhum waxaa ka mid a marka culimada haddee khilaaf unba alla daba dhigay sooma, sida saxiixa markuu nayraan garanay in meeshaa khilaaf ku jira, sidaas sooma. Fasaxiixu ana alxukma liman wasalahu aw rafacahu markuu lahaa, saxiixa muqaabilkiisa meesha ku jira, laakiin waxaad ogaanaysaa saxiixa muqaabilkiisa waa tawriiriya. Saxiix masalada saxiix laga cabira kan ka soo horjeeda waa daciif. Wa minhum waxaa ka mid a, waa kan marka muqaabilkii, wa minhum waxaa ka mid a man qaala duul yiri baa ka mid a wey, alxukmu hadday saa isu khilaafaan, alxukmu xukunka liman baa iskale arsalahu irsaaliyey weeye, qofka irsaaliyey baa iskale, kaasa taxadir muujiya lagu leeyahy, oo ka ninkaasaa iskale, ow mise waqafahu xadiidka mawquuf ka dhigay, labadaasaa iskale. Qaala alkhadiibu, khadiibu Albaqdaadi baa wuxuu yidhi, wahuwa kan dambe ee muqaabilka qowlu akthari almuxadithiina, muxadithiinta badankooda qowlkoodii weeye dheh, badankooda ha ahaadeene, laakiin Imaamu Nawawi ma rajaxin kan, kii kaleu rajaxay. Wa can bacdihim waxaa laga warinayaa dheh haddana muxadisiinta qaarkood waxaa laga warinayaa alxukmu xukunku waxaa iskale lilakthari kan badan. Haddii qolada ma aragtay ee waslisay ama muxuu ahaaye rafcisay uu hal qof yahay, waka qolada irsaalisay ama waqfisayna ay badan yihiin, alxukmu lilakthari, qolada badan baa la raacaya. Culimada qaar saasa laga sheegay wey, qiyaastooda laftooda ma xumeen soo martid, dadkaa faraha badan ayaa la raacayaa bay ku leeyihiin. Wa bacduhum qaarkood waxaa laga warinaya lilaxfadi, kan xifdiga badan baa la raacaya, lilakhari lama raacaye. Halka ninka hadduu xifdi badan yahay, kuwa badanna maaragtay xoogaha xagga xifdiga ka hooseeyaan, lilaxfadi kan xifdiga badan baa la raacayaa wey. Waalxukmu lilaxfadi weeye. Wa calaa haadaa midkan dambe haddaan qabano, kan dambe waa kee? Waalxukmu lilaxfadi haddaan qabano, wa calaa haadaa kan haddaan qabano, low arsalahu weeye, waka sanadkii hadduu irsaaliyo oo waqafahu ama uu waqfiyo, alaxfadu kan xifdiga badan baa irsaaliye ama waqfiyey. U fiirso, laa yaqdaxu ma ceebeynayo alwaslu wasligii iyo warafcu fii cadaalati raawihi, raawiga cadaaladiisa ma ceebeynaya.
Waqiila waxaa la yidhi yaqdaxu waxaa ceebeynaya fiihi fi raawi waslu maa wasluhu, xiriirintiisaa ceebeynayso, maa wixii uu haddaba xiriiriyey arsalahu lxufaadu, xufaadu ay irsaaliyeen. Wuxuu ku leeyay meeshan qowlkeedan haddaan qabanno oo dhahaya wa bacduhum ilaxfadi, qowlka haddaan qabanno maanta ninkii axfadka ahaa ee xifdiga badnaa ayaaba xadiidka mursal ka dhigay oo saxaabigii tuuray ama mawquuf ka dhigayba wey, ama waqfi ka dhigay, xadiidkii uu ku dul joojiyeyba saxaabigii oo nebigaba xadiidka ma kor yeelin macnaha. Ninkana waa axfadkii wey. Wuxuu ku leeyahy marka qolada kale oo asagu uu ka xifdi badan yahay yaa xadiidka xiriirisay, xiriirintaa qolada kale ay xiriiriyeen ninkan axfadka ah ma ceebeynayso, ceeb uma keenayso, oo lama dhihi karo war qolooyinka kalaaba xiriiriyey, ninkan xaafidka ah xadiidka muxuu xiriirin waaye, ceeb kuma noqonayso, ceeb kuma noqonayso weeye, ila ninku waa nin axfad eh. Ha, waad fahantaa umalaynaya. Qiil kale wuxuu leeyahay raawiga waxaa ceebeynaya haddii uu xiriiriyo, tii hore cagsigeed weeye, haddii asaga uu xiriiriyo xufaadii waaweyneed oo xaafidiinta ahaa wixii ay irsaaliyeen, haddii asaga uu xiriiriyo taasaa ceebeynaysa wey. Xufaadii xadiidka way irsaaliyeen, saxaabigay tuureen xufaadii, asagana wuu xiriiriyey, saxaabigu qoorta u geliyey, taa way ceebeynaysaa. Maxaa yeele ninkan waxaa leeyahay xufaadii o dhan muxuu khilaafay ninkan, asaga waxsi ka yihin, taas way ceebeynaysaa. Laakiin ninka xaafidka ah haddii uu maaragtay uu asagu irsaaliyo ama uu waqfiyo oo saxaabiga ku dul joojiyo, ninka xaafidnimada ogow yaa qofkani muxuu ahaaye kalsooni siinaysa ogow, mursal buu ka dhigay ama wuxuu ka dhigay waqfi, nin kale oo asaga uu asaga ka hooseeyaa xiriiriyey, taa ma ceebeynaysa wey, taa ma ceebeynaysa wey isagu, ilaan qofka xiriiriyay asaga uu ka hooseeyaaye, asaga axfadkii eh, taasuu ka hadlayaa. Fiiri, wa can bacdihim waxaa laga warinayaa dheh, wa bacduhum dheh, wa bacduhum bacdu muxadithiin waxaa laga warinayaa waka wacalaa haada dheh, wacalaa haada dib aan ku celiyo, wacalaa haada kan haddaan qabanno oo wa bacd alaxfadi way mogtahay, low arsala haddii uu xadiidka irsaaliyo oo waqafahu ama uu waqfiyo alaxfadu, ninkii xifdiga badnaabaa maanta mursal ka dhigay ama waqfiyey, laa yaqdaxu ma ceebeynayo alwaslu waslintii qof kale oo axfadkan aan ahayn uu wasliyey, ay warafcu xadiidka koryeel oo nin kale uu kor yeelay axfadkan aan ahayn ma ceebeynaysa wey fii cadaalati raawiye, xadiidkan waxaa weye raawigiisu ma ceebeynayso wey, arrintan dhib uma soo jiidaysa weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi yaqdaxu waxaa ceebeynaya fiihi fi raawi waxaa ceebeynaya wasluhu hadduu raawiga xiriiriyo maa shay arsalahu lxufaadu, xufaadii waxay irsaaliyeen hadduu asagu xiriiriyo taa ceeb bay u keenaysaa. Annawcu thaani cashara atadliisu, wallahu aclam.